Kabtan Baara, saaxiib, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Simba. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweyseen Asad Xaajiyow. Bal ka waran dareenkiina iyo soo dhaweyntiina qaabka aad ugu samayseen?
Wallaahi horta annaga wixii nagu aadanayaan sameynay oo maaragtay nin walaal naga mudnaayaan sameynay. Waa annagoo dhanna maaragtay waa wax aan ka fikirnay, saan rabnay, wax waa noogu qabsameen.
Waa garta. Maxay dareen gooniyo oo ay idiin lahayd soo dhaweyntiisa Asad Xaajiyow?
Wallaahi waa qof walaal waaye. Maanta qof walba baraha bulshadan caanka ah oo magacii maamuus ku leh, oo maantana waa nin maaragtay youtuberada Soomaaliya ninka ugu subscribe-ka badan ama maaragtay inta af Soomaaliga ku hadasho, Asad waaye. Wuxuu mudnaayaan u sameynaa annaga.
Waayahay, maanta waa la arkay saa usoo dhaweyseen. Maxaa la filayaa inaad maalmaha soo aadan aada u samayn doontaan?
Wallahi hadda wax aan ka hor dhici karo ma jiro, laakiin wixii maanta aan u sameynay iyo wixii soo socdo maaragta waa lasla wada arki doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Waayahay kabtan, maxay idinkaga duwan tahay soo dhaweynta Asad soo dhaweynadii kale aad dadka caanka u samayn jirteen?
Wallahi wax gooni ee nooga dhigan tahay maanta ma jirto, laakiin asaga waa nin naga mudnaay maanta maaragtay soo dhaweyntan in aan u sameyno. Dad badan hore caana waa usoo dhaweynen, laakiin maanta ninkan dadkii o dhan aba iska jecelbo. Waxa waaye waxa annaga aan sameyn rabnay iyo waxay dadka sameeyeen maba islahaba. Marka waxa waaye waa wuxuu asaga kasbado waay.
Waayahay, see idin taabata dareenka uu ka muujiyey garoonka markii uu soo gaaray iyo hadalkiisi Asad?
Wallahi waa saaxiibkay, qof walbo bini aadana dareen ku jira isagaa og. Saaxiibkeena macnaha in maaragtay wadankiisa uu dib ugu soo noqday oo maaragtay dadka walaalihiisa uu u imaaday, intaasaa muhiim u ahayd. Wuxuu asaga maanta dareenkiisa u muujinayana waa wuxuu asaga dareemayo oo dadka sidii asaga uu filayay sidii noqotay aa laba kala noqotay, saaxiib.
Waayahay, Asad waa nin taageero badan kule baraha bulshada. Adiga sidaa si lamida fariin noocee u diraysaa taageerayaashaada iyo kuwa Asad ee dhallinyaradaha idin wada jecel?
Waxaan leeyahay taageerada meel walba ay joogaan horta aadaan ii salaamaa. Team Asad Xaajiyo iyagana waxaan leeyahay waxaa naga filayseen iyo ka badanba inaan sameyno waa jecelnahay. Bini aadanaa nahay, waxna waa khaldi karnaa, waxna waa sixi karnaa. Marka waxaan leeyahay team Asad Xaajiyo, waxaan leeyahay idinkana sidoo kale team 27, waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin.
Aad baan kugu mahad celinaynaa, kabtan.
Waa mahadsantahay walaalkee.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.